Nabada daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii. Qodobada ugu waaweyn aynu maanta ka hadli doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha magaalada Laascaanood Firdhiye oo sida la sheegay ka wada hadlay maxaabiistii maalmo ka hor. Qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena waxaa ka mid ah joog muuqmada oo xalay xafladdii ka dhacday 18-ka May madaxtooyada lagu ilaawey. Joog muuqmada ayaa lagu ilaaway saaka. Agaasimihii madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal ayaa baafinayey in lagaga tegay joogaa muuqmadda ciddii lahayd. Waayahay, qodobada kale ee barnaamijkeena ka mid oo barnaamijkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirkaddii Heco ee magaalada Burco ee korontada oo meel mahwiye kusoo bandhigtay waxqabadkii ay bulshada Burco u qabatay ee ay tartay. Bal iyadana waynu eegi doonaa.
Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayn ah iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Shirkaddii korontada leyrhka ee Heco ee magaalada Burco oo gar Ilaahay bay taqaanaayeen magaaladii Burco la garnaqsatay maalinkii dhowtay 18-ka May. Wallaahi bilaahi, shirkadaasi markay ka sheekeynaysa waxqabadkeedii, haadhe, dowladdu roolkii dowladdu ku jirtay oo kale mid lamid ay noogu jirtaa. Roolkii dowladdu ku jirtay mid lamida ayay noogu jirtaa. Ilaahay baan idinku dhaarshee, bal barnaamijkeen xalay soo geliyey yaa dhegaystay? Waryaa, nimankaasi waxay bixiyaan oo volunteer ku bixiyaan. Abaha aan aadka ugu qushuucay ee shirkadda Heco dadka u qabato waxaa ka mid ah, ila Burco isma war hayso, isma ogee, waa magaalada half millionku ku nool yihiine, ninka caafimaadka qabee ordaya ee lugihiisa ku soconaya dee qof xanuunsanaya war uma hayo. Waxaan aada ugu qushuucay in dad xanuunsanaya oo naqasku hayo oxygeenta ku xidhan laydhka uu ku shaqaynaya ay bilaash u bixiyaan. Oxygeenta ku xidhan ba Ilahay baan kugu dhaarshiyey, Ilaahow hawada hanaga iibin ayaan maqli jiray. Markay neeftaadaasi lacag noqoto ka war, neeftaa aad u baahan tahay neefsanaysa hawadaay markay lacag noqoto bal ka war, Ilahay baan kugu dhaarshiyey. Nimankaasi waxaa ka mid ah waxqabadkoodii in ka badan 30 masaajid oo magaalada ku yaalla inay leydh bilaasha siiyaan. Waxaa ka mid ah waxqabadkoodii in istareedada ugu waaweyn ee magaalada oo dhan ay bilicda magaalada ka qayb qaataan oo leydhka ku xidhaan. 18-ka May looma dabaaldegin haddaan leydhkoodaasi magaalada ku xidhnayn. Waxaa ka mid ah in cisbitaalka weyn ee magaalada iyo goobaha kale ee khayriga ah ay leydhka bilaash ku geliyeen. 300,000 in ka badan $300,000 oo lacag leydhahayd oo hore dhakhtarka magaalada Burco lagu lahaana ay saamixeen. Nimanka waxqabadka intaa lee qabanaya ma dowlad baa? Miyaanay shirkad private ahayn oo faa'iido doonaysa? Waxyaabaha yaab kale waxaa la mid a dad baa shirkaddaa dhaliiluu soo jeedinaya. Ma daynaynu ku leenahay baa inay serviceka inoo qabato shirkadda Heco? Ma dayn iyo xaq aynu ku leenahayba? Waa maya. Sawleyd ma kala iibsano, iyaguna serviceka ay kuu sameeyaan ayay lacag ku qaataan. Waayahay, nimankaasi waxyaalahay soo bandhiga waxaa ka mid ah in shidaalku aada qaali ugu yahay, jananeetarada 24 saacadood shidan. Burco waa magaalada keliya ee aan 5 minut leer ku maqnaan. Iminka Jigjiga 6 cashoo isku xigtuu leer ku maqnaan. Etoobiya ayaa dasaba ninkii tegay wuu garanaya, laba laba cashaa leerka la waayaa. Iyadoo leerka kuu xidhan yahay ayaa haddana generator xidhanaysaa, generator guriga dhiganaysaa oo shidaal ku baxaya. Weligeena ma maqal Burco 5 minut buu leer maqnaada. Serviceka available-ka ah ayay doonayaan inay dhaleeceeyaan oo caayaan oo waxay doonaan ku sheegaan. Waxaan leeyahay horta shirkadda Heco aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin serviceka aad magaalada u qabateen, waad ku mahadsantihiin. Dadka warxuma tashiilkaana dhag ha u dhigina. Annagaa idinku hambalyeynayna oo idinku bogaadinayna shaqadaa wacan aad magaaladu haysaan. Ilaahay ha idinla garab galo. Waaya, haddaba waxaan idinka dabageynayaa bulshada reer Somaliland sida xoguhu iyo tibaaxdu lagu soo gaadhay in madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ninkii Firdhiye ay ka wada hadleen arrintii maxaabiista. Wararku waxay nagu soo gaadhayaan Oo sida Buur Madooba dee sheegay, miidiyaha ka sheegay maalinkii dhaweyto ee mudaharaadku Burco ka dhacay, habeenkii ay dhaceen mudaharaadada Burco, wuxuu yidhi rag wasiiraabaa dafirayey in maxaabiist la iswadaarsanayo. Way jirtaa buu yidhi, kuwii horeba annagaa qaadnay, kuwo dambena waa la soo daynaya. Horta aad bay u wanaagsan tahay in arrinta maxaabiista la galo, xukuumaddu inay ku dhiiratay aad baan usoo dhaweynaynaa. Laakiin warar kaloo aan fiicnayn oo dhilo leh ayaana soo gaadhaya, tibaxda naga soo gaadhaya. Horta shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa in xukuumaddeedu aanay communication lahayn. Madaxweynaha iyo golaha wasiiradu si furan dadka uguma warramaan, si furan oo dadka qancinaysa uguma warramaan, qorshayaasha laleeyahayna dadka uma soo gudbiyaan. Arrintaa maxaabiistaasi in la sii daynaya ay jirto, doorkii hore waxaynu ka helnay maxaabiistii Dhulbahanta oo dadkoodii intay la hadleen yidhi, waxaana laku yidhi waa laydin sii daynaya, oo sidaas xogtaasi nagu soo gaadhay. Laakiin inagu waxaynu dowladdeena iyo mas-uul dowladeed oo innaga aynu ka helnay iyo waxaynu Somaliland madaxdeeda ka helnay midna ma jirin. Maantana waxaa wararku nagu soo gaadhayaan in guddoomiyihii deegaanka bariga Sool ee magaalada Laascaanood, Firdhiye, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ka wada hadleen arrinta maxaabiista. Waxaa la sheegayaa in ninkii Firdhiye uu codsi soo jeediyey, uu yidhi maxaabiista Dhulbahantay aad ka hayso oo dhan soo dah, wax alaali wixii xidhan ee maxaabiis ah, ama Gooja Caddaha lagu qabto ama Ceerigaabaha lagu qabtee, soo dah. Aniguna maxaabiista badanaan hayo waan soo daynayaa, laakiin waxaan kala hadhayaa 25 maxbuus. Waaye, oo maxay yihiin 25-ka maxbuusaad la hadhaysaa? 25-ka maxbuusaan la hadhayaa waxaa weeye madaxdii ciidamada oo Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyogol iyo ninkii kale ee Cali Wasaaye miyuu ahaa, taliyihii qeybta madaafiicda, iyo raggaasi ragay ka mid yihiin ayaan la hadhayaa. 25-kaa nin ee maxaabiistaa waan la hadhayaa, inta kale ee hadhayna waan soo daynaya. Arrintaa waxaa la sheegayaa inaan madaxweynuhu dood adag ka gelin, dood adag ka gelin, oo dee ay aqbalaad tahay, dee aqbalaad. Haddaba waxaan la yaabanahay sababta dee loo qaadanayo ee loo yeelayo in maxaabiistii Somaliland ee Laascaanood ku xidhnayd la kala reebo, la kala reebo, sababta qiimaha ay ku fadhido. Kuwaana hadhow baynu ka wada hadli doonaa in la soo daayo. Arrintaa waxaan leeyahay, haddii ay jirto dhab tahay, xukuumadda ha ka fiirsato, xukuumadda ha ka fiirsato, madaxweynuhu yaanu ku dhaqaaqin maxaabiistaa. Haddii aad maxaabiist sii daynaysaan oo aad maxaabiistii dee huwanta laga qabtay noocay doonaba ha ahaadaane aad sii daynaysaan, waa inaynu ku bedelanaa maxaabiisteennii oo kaamil ah, maxaabiisteennii oo aan qof ka dhinnayn waa inaynu ku bedelanaa. Arrintaasi haddii ay dhacdo, dee waxay ceeb ku tahay qofnimadeen iyo shaksinimadeen, iyo weliba gaar ahaan waxay ceeb gooniya ku tahay reerkaa la yidhahdo Habar Jeclo. Reerkaa la yidhahdo Habar Jeclo ayay ceeb ku tahay in saraakiishoodii badhna lala hadho, badhna la sii daayo. Arrintaa waxaan leeyahay shacabka reer Burco ha u dhegtaagaan, ha u fiirsadaan, ha la socdaan. Haddii aad mudaharaadaysaanna, dee mudaharaadku macnaheedu ma aha inaad dowladda shiidaan, inaad xeryaha dowladda shiidaan oo dadka hantidooda burburisaan macnaheedu ma aha. Dee dadka horta yaa idinku yidhi mudaharaad waxaa la dhahaa meel wax la jajabiyey iyo meel wax la garaaco? Mudaharaad waxaa la yidhahdaa dareenkaaga iyo shucuurtaada diidmada ama yeelmadaad muujiso oo aad soo bannaan baxday oo aad boodhan ku soo qortay oo aad dabadeetana meel wadda aa istaagtay ama barxad istaagtay ama xafiis dowlad hortiisa istaagtay. Mudaharaad macnaheedu waa intaa. Mudaharaad haddaad u fahantay in wax la shiido, in taayiro la gubo, in dad la laayo, in askarta la shiido, ma aha. Waa ceeb waxaasi, waa reermiinimo. Wax allaale iyo waxaad kordhisay heedhe ma jirto haddaad intaa samaysid. Haddaad mudaharaadaysaan reer Burcooy, waxa weeye dee Burco kalena maahe, waxa weeye waa nimankaa Habar Jeclada saraakiishooda halka ku xidhan tahay yaa ee odayaashooda iyo saadiintooda wada danlay noqdeen iyo ictisaam, danlan iyo ictisaam bay wada noqdeen, iyo dad dana kale fulinaya, dana kale u adeegaya. Waayahay, qodobka ayada halka kaga yimaado, waxaan u gudbayaa meeshii madaxtooyada la odhan jiray Horta wax allaale iyo wixii Somaliland soo maagi jiray ee la odhan jiray Gooja Cadde bagaa loogu soo jabay iyo balaayo iyo huwan oo dhan xalitolo way isugu timi. Waana been baan sheegayaa dee. Kii yaraa la odhan jiray Shucayb Nuuri ee lahaa Bahaydoor way jabeen maalintii Gooja Cadde ciidankeenu ka soo baxay, Bahaydoor way jabeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggii waxa ugu wuxuu ku jiray coordinatorskii madaxtooyadu ku jirayba, yaa dadkii invitationka goonidaa loo gudbiyey ayay ku jireen. Soo maad garan? Isaga qurana maahee, wax allaale iyo wixii aynu ogeyn samayn jiray heedhe maanta xalay madaxtooyada ku jireen. Yaa huwan kalkaashi oo dhan ayaa invitation loo dira, huwan kalkaal oo dhan, huwantii maaha hadda nimanka huwan kalkaalka ah waxay la socday qolo kaloo huwana. Xitaa waxaan halkan baraha bulshada ka aragteen oo aan caddayn inooga baahnayn in nin la yidhaahdo Nasteex oo Dhulbahanta ah oo qoladii isagii huwanta ahayd, qoladii huwantii dhabta ahayd ah, inuu ku jiray qoladii xafladda madaxtooyada joogtay. Waa nimankii ciidanka meydkaa ee markii lagu dagaalamay Gooja Cadde, yaa ciidanka meydkaa sanka basbaas ka gelgelinayay, sanka basbaas ka gelgelinayay wey nimanka waxaa samaynaya ee caawana madaxtooyada inooga jaasiya lahaa ID may baan xusayna. Waxaanu haynaa oo caddayna isaga oo Dhulbahantihii soo qarxiyeen oo ay sawirkiisa soo dhigayaan ninkaasi madaxtooyadu ku jiraa oo uu la hadlayo u leeyahay in adeer iga xidha, ilma adeer iga xidha, in adeer iga xidha oo dee aan meeshayda iska maxaabsaday, dee aan dowladdayda dee Ilaahay ii dhaliya aan iska maxaabsado iska dhex galay ayaynu haynaa. Waxaaba kaaga darantaa xalaytoole waxaa lagu leeyahay joog muqmada ayaa madaxtooyadii lagu ilaaway. Agaasimihii madaxtooyada Mudane Axmed Cigaal baa baafinayay saaka waa joog muqmada. Waaryaadhe, ma nimankii cusbaaye Garxajis ee Ood Weyne ka yimi iyo Gaashaamo iyo yaa iyo Karooska iyo ayaa muqmadii ay ka soo qaadeen dhulkaa meesha la soo galay? Miyaanu garanaynaa? Arrintaasi waa dhab. Waa markii koowaad ee joog muqmada lagu ilaawo xaflad ay dhiin meeya madaxtooyada. Bal iyaduna waxay soo socoto waynu eegi doonaa. Waayahay, qodobkaa markaan intaa kaga yimaado, waxaan jeclaayoo kale inaan idinka dabageeyo